500 oo laana halkaa lagu qorayo, waxna ma kordhaan, waxna kama dhacaan, kumana filla.
Ciradii anigoo xidhna mariyey, markii dambe waan madoobeeyey markay la soo hadleen si aan 40.
Daljir Dahsoon weeye, intii dhimatay waa Daljir Dahsoon.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guurada 44aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ururkii SNM, kaas oo magaalada London ee dalka Ingiriiska lagaga dhawaaqay 6dii Abril sanadkii 1981kii. Waxaana munaasabadan soo agaasintay Jamciyadda Sooyaal ee mujaahidiintii ururkii SNM ay ku midoobeen, waxaana ka qayb galay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka mid ah asaasayaashii ururkii SNM, mujaahidiin iyo mas-uuliyiinta Jimciyadda Sooyaal. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jimciyadda Sooyaal, Mujaahid Yuusuf Meydel, iyo Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ahaa isaguna lixdii xubnood ee ku dhawaaqay ururka SNM.
Maanta qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku naaloonayno, Allah inoo sugay ee quruxda badan, waa maalintii u gundhiga ahayd. Waayo, maalinta haddaanay raggaasi ku dhawaaqin oo aanay seeska u dhigin oo aanay talada midaynin oo waddada la maraya aanay jeexin, lama heleen inaynu waddada jidka intaa le ka soo gudubno. Waayo, halgankaasi wuxuu nagu qaatay 10 sannadood. 10 sannadood ka bacdi, ummadaha inala midka ay qaar baa 30 sannadood u halgama, qaar baa 40 sannadood u halgama, qaar baa in ka badan u halgama, qaar baa ku khasaarooba, qaar baa ku macaasha. Ilaahay inaga wuu inoo fududeeyo, 10 sannadood ayaa nagu qaadatay. 10-kaa sannadood qarannimadan aynu maanta haysanno oo ah waxayna wada deeqi kara, oo ah waxay oo ah taynu maanta inaynu wada ilaashanno ah, oo ah taynu maanta inaynu wada lexejeclayno ah, oo ah ta maanta inaynu wada ilaashanno ah. Qarash kasta waynu ku bixinnay. Waxaynu ku bixinnay Hargeysa oo dhan iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo gobollada oo dhan aynu degna Jamhuuriyadda Somaliland waynu u burburinay. Intaasoo haliyey oo geesi oo mutacallin oo wadaad oo waxgarad oo haweenleh oo dumarle baynu ku weynay. Marka waxa weeya, waxaasoo dhan waxaynu siisannay aynu qiimo kasta inagu gaadho aynu ku bixinnay waxa weeyaan inaynu helno xornimadeenna iyo qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland.
44 sannadood weeye xilliga laga joogo ku dhawaaqistii SNM lagu dhawaaqay. Halka laga soo qaadayna meel fog bay haydo, halkan kuwa isku xidhnaa gudayo dibadba. Dowladnimadiina waynu ku dhisanay oo 1991kii, 10 sannadood kadib, inta weliba laysa saamaxay oo xataa dadkii inaga soo hor jeeday ee aan halgankaynala gelin, inta aynu dalka wada lahayn, inta loo dhammaaday oo laysa saamaxay ayaynu Burco 1991kii 18kii May ayaynu markaa Jamhuuriyaddii Somaliland ugu dhawaaqay, oo uu madax ka noqday Cabdiraxmaan Axmed Cali oo markaa guddoomiyihii SNMta ahaa, iyo Xasan Ciise Jaamac oo ahaa isaguna guddoomiye ku-xigeenkii baa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen noqday. Jamhuuriyaddii aynu maalintaa dhisnay waata laga sheekeeyey iminka YouTube-ka ku wada jirta. Gobonnimada aynu haysanno iyo dowladnimada aynu dhisannay iyo dalkeennaa nabadda aynu ku hayno inaynu ilaashanno.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale.
Sidaa laydiin sheegayo, lix nin baa inoogu dhawaaqay halganka. Lixdaa nin maalintaa waxaad maqasheen. Maanta waxaa lagu dhawaaqayaa urur hebel, urur hebel. Maalintaa waxaa lagu dhawaaqay London bay ahayd. 2 sano kabacdina wuxuu noqday in dadkii oo hubaysan ay xabadii qaataan. Waxaa mahad gaara leh dadkii reer guuraaga ahaa ee deganaa xuduudaha, oo taariikhda sana marka laga sheekaynayo aan aada loo dul istaagin ayaa mahadda koowaad leh. Halkaa waxaa ka kacay dhalinyar, mutacalimiin, aqoon-yahan, baayac mushtar. Marka laysku soo xooriyo waxaynu odhan karnaa dagaal shacbi buu ahaa. Daayare waxaan idinku gubaabinayaa oon idinku celcelinayaa qarannimadiina ilaashada.
Marka xukuumadda cusub waxay ku baraarujin lahay, wasiiradana way fadhiyaane, horta inay u dhaganuglaadaan mas-uuliyadda xisbi ururka Sooyaal ay wax kasta soo doonayaan la qabtaan.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha baahidooda u badan imanka naafada. Xilligii dowladdii Axmed Siilaanyo ciidamada waxa loo kordhiyey mushaharka loo sameeyey, loo kordhiyey, kor lagu qaaday, laakiin naafada ururka SNM oo da'yar iyagoo ah lixaadkoodii waayey waxaa lagu reebay wasaaradda gaashaandhiga lagu reebay 500 oo laana halkaa lagu qorayo, waxna ma kordhaan, waxna kama dhacaan, kumana filla. Jaamacadaha ayaan u bari jiray ardaydooda oo kuwana way gaabiyeen. Iskuullada secondary-ga gaarka loo leeyahay bari jiray, waan soo bari jirayo, kuwana way gaabiyeen sababo badan awgood. Waxaan leeyahay markaa xukuumaddu xilaas ka saarto bal sidii dadkaa wax loola qaban lahaa, hadday mushaahar tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday meel ay degaan tahay, intaaba loola qabin lahaa. Arrintaas ha loo dhega nuglaado.
Waxaynu kaloo aynu u ducaynaynaa dhammaan lixdaa xubnood oo uu Cabdisalaam, Professor Cabdisalaam Yaasiin iyo ka nool yihiin iyo Xasan Ciise, afartii kalena ay naga hooseeyaanna, dhammaantoodba waa u ducaynaa. Kuwa dhintana Allah u naxariistaynu leenahay. Cabashadaa waa la qabaa, waayo raggii SNM ahaa waa runtiisa darajada tii ugu liidatay baa la siiyey. Kuwii ururada joogay ururada halkii ugu liidatay baa ciidamada lagaga daray, waa la ilaaway runtii. Ragga ilaaweyna dee way isgaranayaanoo annagu dowladda cusubi dee waxay joogtay iminka 3 bilood, waananu u qaban doonaa insha Allahu tacaala madaxweynaha iyo xukuumadda oo ay wasiiradii waaweynaaye SNM raggii ay fadhiyaan.
Waxa ay yihiin waa Daljir Dahsoon weye. Intii dhimatay waa Daljir Dahsoon. Waxaa loo bixiyey Daljirka Dahsoon baa la odhan jiray. Waxa weeye intii dhimatay, inta noolina dhaqaalahoodu haba yaraadeen, laakiin sharaf bay ku nool yihiin.
Ma qoomamaynayno haddaynu SNM nahay, ma qoomamaynayno waxyaalahaynu soo marray iyo halgankaynu guusha ka gaadhnay iyo xaaladaynu maanta ka taagannahay, midnaba qoomamaynee. Dalkeennii baa sare u kacay, iftiimaya, soo koraya, ictiraafkii haddii aan la yidhaahdo la saadaalinayaa inuu inagu soo dhow yahay. Mas-uul ahaan inaanu idinkala shaqayno wixii cabasho ee jira, idinla ururino, idinla shaqayno, idinla agaasinno, idinla gudbinno oo aanu madaxweynaha haddii aan la yidhaah u gudbino.
Horta anigu dee raggii soo gaadhay halgankaa oo ay ka qayb qaatay ma ahayn, laakiin raggii carruurnimo ku soo gaadhay baan ahaa. Adduunyada taariikhda ummadi haddaanay taariikh lahayn, taariikhdu xishood ma leh oo ceebayn ma leh oo duugow ma leh. Adduunka ummadi haddaanay taariikh lahayn way luntaa. Somaliland dal xora buu ahaa. Xorriyaddeenii sababo kastoo jira awoyaasheenoo markaa siyaasadda ku jiray way luntay. Rag baa u kacay, rabbina u aqbalay. Taariikh jirtoo dhaba bay ahayd, aan walaalnimada waxba yeelayn, Somaliland waxba yeelayn, wadajirka waxba yeelayn. Marar badan waxaan arkaa Somaliland SNM oo question laga keenayo. SNM dhacdo jirtay oo dhaba oo Somaliland dhacday oo weliba Afrika waxaan ka dhicin ay samaysay, inay dee dalka xoraysay, jabhadii la qabsaday sida TPLF iyo taa Eritrea iyo ay weli xukunka joogeen, qaarna ku soo daaheen, iyadu wareejisay bay ahayd oo shicibku ku wareejisay. Sidaa Professor Cabdisalaan sheegay, anu waxaan ka mid ahay dadka qaba in aan SNM dadkii ama ku naafoobay ama ku dhaawacmay aan runtii dib u dejintii iyo dareerkii ay lahaayeen aan xukuumadihii hore ka helin, ee priority-ga waxyaabo kale ay ka hormareen ama dad kale ka hormareen. Dadka qaba waa ka mid baan ahay. Waxaa iyaduna jirta oo su'aal laga keenaa SNM naafadeedu miyaanay dhammaanin, laakiin dadku waxaanay ka warhaynin weli waxaa la xusaa oo la xanaanayaa dadkii dagaalkii labaad adduunka kii koowaad ka soo hadhay. Cimirka bini aadamka qofba Ilaahay inbuu siiyaa. SNM mujaahidiinteedii weli waa nooshahay.
Waxaan leenahay halgankaasi wuxuu noqday dhibaatadaa loo soo maray mid laga guulaystay oo laga midho dhaliyey, oo maanta midhihiisii halkan aynu u fadhino oo xorriyaddaa aa arkaysaan lagu helay. Halgan kastaa wuu leeyahay dhibaato, bilaash kuma yimaado. Waxaan idinkala talinayaa, xukuumaddani qabyaaladda way ka soo hor jeedaa, waanu diidaynaa, waanu la dagaalamaynaa, waxaynu ahaanaynaa dad Somalilaanda. Ballan waxaan idinku qaadaya, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, sanad gudihii inay ceeb noqoto nin intuu siyaasadda soo fadhiisto reer hebelow yidhaahda. Waanu ka hortegaynaa, waanu ka hortegaynaa. Waxaan leenahay dhallinyarada Ha dhiirinina, meel baa ku wada korteen, xaafad baa wada degantihiin, meel baa wax ka wada barateen. Qabyaaladdu meel gaari mayso. Maanta taariikhda aynu joogno midnimo ayaa lagu gaadhay. Meelaan lafa SNM minbar galbeed aanay oolini ma jirin. Haddaanay midnimo jirin, xukuumaddii xoogga weyneyd ee annagu aanu garanayno lalama dagaalami kareen.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.